Soo dhowow Qadar Dirir, soo dhowow. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno isbebedelka mar walba ku dhaco kaalinta ilaa shanta kooxaa usoo baxayo Premier League Ingiriiska oo aad iyo aad la iskugu haysto.
Intii ugu dambeysay.
Liverpool maanta sida ay ku timid qaab fiican maysan ku imaanin oo cayaartoydoodii inti badneed oo xoogga lahayd way fadhiisiiyeen. Marka
Koobka isku halaynayaan. Daysan aynu markaas xasuusanno, koobka markaa way hanteen, top scorkii way hanteen. Maanta runtii dee waxay ku dagaalamaan yow oo aan taariikh ahayn may jirin. Markaas sidaa awgeed baanay runtii xoog u saarin inay gasho, halka Chelsea ay doonayso kaalinta shanaad inay timaado Premiershipka. Adigu maxaad ka aragtay ciyaarta?
Runtii ana cayaarta waxaan ka arkay Liverpool saan la soconno horta injinka waday inta badan waxa waaye dhexdaa waday oo Saalax iyo kubadaha gaarsiin jireen. Marka dhexdana saddex cayaartooy weligood isla dheelin ayuuba keenaba, Endo iyo cayaaryahanka Curtis Jones iyo wuxuu keenay cayaaryahan kaloo nambarka 10aad ahaan u dheelaa, Elliot ayuu keenay, oo cayaaryahanadaasoo kaydka ku jiri jiro, markay kuwan daalaan mid kamid uu ku nasi jiray. Taas marka waxay keentay in Chelsea dhexdeeda ay ka awood badneed saddexdan dhexda jooga oo Palmer oo nambar 10aad oo kale ahay, Enzo Fernandez iyo cayaaryahanka Lavia oo muddo ka maqnaa soo noqda, difaaciisa aad iyo aad u fiicnaa. Caicedo maanta wuxuuba noqdaba man of the match.
Si wacan.
Kulkii u dambeeyey rigoorada asaa lagu galay, nambar labaad oo ka dheela, nambar lixaadaa la keenay. Aad iyo aad u cayaara maanta. Marka way ka awood badnaayeen. Markii labada gool laga dhaliyey kadibuna uu bilaabay inuu dadki bedel ku sameeyo.
Bedel Haa.
Taas marka xataa dhinacii oo bidixda Tsimikas-oo keenay oo laftigiisa Madueke uu ku orod badnaay oo la daala dhacay, weerarkii ay geesaha ka qaadi jireen ma jirin. Marka ani waxaa isdhahay maanta Liverpool waxba kama hadlaysnayn oo xataa hadduu badiyo cayaaraha u dhiman dhibcaha uu gaarayo kuluba dhibcahaas aba horyaal ku waayay. Marka wax weyn taariikh weyn uu sameynayo ma jirin.
Ma jiro.
Wiilkii yaraa rigoorada keeno Konsa laftigiisa ma cayaari jiray, Ibrahim Konate meeshaas ka dheeli jiray. Qaladaadkuu galaya waa u jeednay. Marka Liverpool waxaa u malaysaa inay kusoo tala gashaba in ma ay Chelsea ay adkaato.
Ama iyagu Dhibaato umay arkaynba inay markaa luus garaysaba runtii umay arkaynin. Laakiin ogow, Chelsea banooni fiican bay ciyaartay, difaac seeskeeda si wacan bay u xidhatay, dhexda way wada socdeen, team work bay sameynayeen. Runtii goolkii ugu horreeyey daqiiqadii ugu horreeyay ka dhaliyeen, kii labaad haddana daqiiqadii ugu horreeyay haafka dambe ka dhaliyeen. Runtii Chelsea waxaad moodaa kooxdeedu inay aad uga awood weyn. Ninkii Mo Salah miyaad aragtay?
Maya, Cucurella helay.
Jeebku gashada, maxaa oran jiray, shaarku la xidha.
Maya, laakiin ogaaw Cucurella Saalax horta haddaa ka sikatid dhibaatuu kuu keenaya. Marka Cucurella wuu ogaay lugkuu aad ugu dhawaanaya, markii lasii wuu hayaaba meeluu ka mari kara ma jirin. Marka Saalax markuu sikadan uu ka daba sikanaya.
Space baan lahayn.
Waxaa marka u dhawaa jiray Szoboszlai ku dhawaa jiray xilligii hore, oo haddii lagu dhawaado Szoboszlai dhulkan soo geli jiray. Hadda marka cayaaryahanada dhexda ka dheeli meesha ma geli karaan.
Ma geli karaan.
Oo haddii Szoboszlai joogi lahaa oo inta galo, Cucurella wuu la socda, gadaal u sikalaya. Marka ninkan hoosta in kama geli lahayn mar walba, sababta marka hoosta ka galo dhulkiisaa bannaan, dhulkiisaa la geli lahaa.
Ma geli karaan,
Marka xataa hadduu joogi lahaa Diaz, Diaz waa dhaqdhaqaaqa, waa orod badan, ogtahay.
Waa orod bay soconaya.
Cucurella marka uu Saalax xagga ugu taga, Diazaa meesha imaanaya, raggaasoo dhan wuu fadhiisiyey maanta oo Jota ayuu fadhiisiyey. Jota wuxuu ku fiican kooxda markay difaac ku jirto oo kale uu ku fiican yahay, laakiin cayaaryahan aad u dheereeyo sidii Diaz oo kale oo orod badan oo geesaha u dhaqaaqa man Gakpo uu fiicnay, laakiin Gakpo laftigiisa Conceda nambarka labaad loo saaray oo suurtagal ma ahayn Conceda inuu iska soo maro, suurtagal uma ahayn. Runtii garbahoodana maanta Chelsea waxaan qabaa inay fiicnaayeen oo weerarka oo Madueke iyo Pedro Neto, inkastoo kubad aad u fiican keenay.
Chelsea way fiicneed.
Cayaaryahan kale Palmer oo ayaamahan aad loo eedeynay, maanta sidii hore aad iyo aad uga fiicnaay.
Isaga ma soo kooxda watay.
Aad ah, laakiin xoogaa waxaa u malaysaa inay liitay Jackson oo inta badan kubada looga dhex bixi, inta badan offside la dhahay, markii la bedelan isxanaajinaya.
Maxaa muu haysagu?
Waxba ma hayn.
Jackson macal marka loo eego ciyaartoy ahaan soo noqoshadiisuna way yaray oo markaasi aad muusan noqonayn. Banooniyadu hayeyna ma haynaynin. Mar uu bajitay keligii banooni hayay iyo laba ciyaartoy u banaanaa oo markaa Baamiyo dhinaca ka taagnaayeen nabad. Marka runtii way nasiib darro may helin. Ta kale, Chelsea halkay timid?
Chelsea hadda waxay joogtaa kaalinta koowaad Liverpool ku jirto, Arsenal ku xigto oo 3 dhibic City dheer oo 67 leh, City 64, Newcastle Ayaa kaalinta afraad ku jirta oo 63 iskale. Chelseana 63, kala duwanaanshaha goolashana oo keliya Waan isku mid, laakiin gool dhalinta ayaa looga fiican yahay oo 66 gool ay dhalisay Newcastle.
Ayay leedahay.
Marka dhibaatada weyn labadooda way wada cayaari doonaan. Axadda waxaa wada cayaari doono Arsenal iyo Liverpool aa wada cayaari doono. Haddii Arsenal laga adkaado Axadda, Liverpool garoonkooda ay uga soo adkaato, Cityna Sabtida waxay la dheelaysaa Southampton, ay ka adkaato, waxay noqon doonaan isku dhibca ayay noqon doonaan kala duwanaanshaha goolasha.
Ay ka adkaato. dhibco.
Arsenal aa fiican.
Arsenal Ba horeysa.
Aa horeyso, laakiin sida kale isku mid ay noqon doonaan. Marka haddii hal barbardhac la geliyo Arsenal, markaas laba laba cayaaraa dhinaanayso, City aa kaalinta labaad geli doonto.
Waa dhab.
Marka Arsenal laftigeeda, inkastoo cayaar xoog leh ay kusoo socoto, Arbacada go'aanaa ka dhimaa doona, ama way soo bixi doonaan ama waa hari doonaan. Haddii ay soo baxaan ama ay haraan, Liverpool ayada shaqadeed maa shaqadeeday qabsanayaan, garoonkooday joogaan, waxay isku dayayaan inay Arsenal ay lugooyaan. Laakiin anima u malaynaya Arsenal shanta inay gafayso, shanta way imaanayaan Laakiin waxay dhex taallaa Chelsea.
Way imanaysaa kolley.
Midda keliya aniga uga cabsanayo waxay tahay Newcastle ay la dheelaysaa oo cayaarta ayagii Newcastle dhex mari doonto waa cayaar oo kala baxa waay, oo maanta Newcastle barbardhac ay hesho nasiib ay lahayd Brighton oo gool kala hormartay, gool kulaaday 89 daqiiqa markii maraysay Alexander Isak oo u dhaliyey. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay labadooda markay wada cayaari doonaan, waxayna ku dheeli doonaan St James Park. Chelsea sida maanta oo kale ma u cayaari kartaa? Jilbaha intay u dhigtaan weerar celin gurigaas mauga adkaa karaan? Iyo cayaarta ugu dambeysana Chelsea oo haysato waxay tahay guriga waxay tegi doonaan Nottingham Forest. Nottingham Forest afaraa u dhiman.
Intaanan ka bixin Newcastle, Newcastle waad og tahay oo runtii dee wacdaray soo dhigtay. Sanadkan halkan lama filaynin. Newcastle waa koox imika aad iyo aad u adag, waxaana doonaya iyaga laftooda inaanay shanta hore ka dhammaan. Marka waxaan u qabaa inaanay really intay tagaan Chelsea, intay tagaan Newcastle gurigooda inay kaga badiyaan, inay adkaan doonto.
Aad iyo aad, haddiiba looga adkaado gurigooda, Newcastle wax u yaalla ma laha. Taas waaba tan oo lagu xisaabtamaya. Chelsea dhibaatada haysta waxay taho kale Nottingham Forestna cayaar ugu dambeysa ayay la cayaaraysaa. Nottingham Forest hadda afar lix dhibic ay leedahay, waxaa u dhiman ayaga afar cayaaraa u dhiman Oo kooxa oo tartamayo oo Champions League ku jira waxaa uga jirta bes Chelsea uga jirto cayaarta ugu dambeysa leedahay.
Dhowr ciyaar u dhiman. Sax, waa Dhab wey,
Haddii afarta ay laba kamida soo badiyaan, tan u dambeysana ay Chelsea ka badiyaan, ani waxaan qabaa inay Forest ay imaanayso. Villa laftigeeda saddex cayaar ayaa u dhiman, oo Villa waxaan isleeyahay koox tartamaysa uma dhinno. Villa haddii ay Bournemouth ay soo garaacdo, Villa ayadana waxaan qabaa sagaalkaas dhibic ay soo qabsato inay imaanayso, 69 dhibic ayay ku imaanaysaa. Taas ani waa isleeyahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagantaha Bournemouth aan aragnay oo Arsenal gurigooda ku garaacday, Villa intay Bournemouth tagto, waana laba ninoo Spanish, Say uga soo bixi lahaayeen?
Waa adagsi. Waa adagsi.
Taas qofka jawaabi karo waa adag.
Way adagta. Bournemouthna runtii waxay ciyaartay ciyaar aad iyo aad u fiican bay ciyaartay. Arsenal oo gurigeeda joogta ayay kaga badisay.
Maanta waa u jeednay Brentford Man United ay gool intay kala hormartay afar u dhiibtay, 4-3 ay ku dhamaatay. Marka Brentford, Bournemouth, Brighton, Nottingham Forest waa kooxa soo kaco soo xogeystay iyo Fulham oo dhexdiiba Kasii baxayaan, waxayba rabaanba Champions League ay u socdaanba, ma sahlana marka xaajada.
doonaya inay muujiyaan. Meesha waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa.
Haddaad hore u taqaanay United iyo Arsenal iyo City baa haystaa, iminka laga baxay.
Waa laga baxay. Marka Chelsea ani waxaan isleeyahay Chelsea waxay u baahan tahay cayaarta oo Newcastle inay garaacdo. Hadday garaacdo, Chelsea afarteeda waa joogtaa.
Waa joogtaa.
Inkastay maanta garoonkooda ku celebrate dabaaldeg samaynayeen, haddana dabaaldegaas dabaaldegaa dhiman weli.
Weli ciyaar Weli ciyaarta waa socotaa.
dhamaystir. Waa Newcastle ayaa ku dhiman, inay Newcastle iyo Forest ayaa u dhiman. Marka laakiin maanta cayaarta ay soo bandhigeen cayaar aad aad u fiican ay soo bandhigeen, difaac ahaan aaday u xirteen.
Difaac fiican bay ahaayeen, dhex bay ahaayeen, weerar bay ahaayeen.
Difaacoodu- Colwell Colwell, Chalobah aaday u fiicnaa labada dhinac. Cucurella si fiican u iskaga difaacay Maxamed Saalax.
Aad u wanaagsan. wacan.
Dhanka kale Caicedo markii la bedelay waxaa la keenay Gusto Malo, si fiican oo iskaga celiyey. Kadib markuu arkay laba gool inuu leeyahay oo rabay inuu difaaciisa xoojisto, wuxuu keenay Reece James. Aaday u adkaysteen, rigoore baa saacadii u dambeeyay helaan. Cole Palmer oo muddo dheer gool dhan ugu dambeysay Rigooradii dhashtay.
ayaa rigoore la siiyey.
Marka Chelsea maanta waa iskugu saaran tahay, laakiin labada cayaaroo kale u dhiman Man United waxaan qabaa inay ka adkaa karaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Newcastle St James Park oo ayagana niyaddooda maanta xoogaa yar soo kiciyey.
Ayay hoos Ha, oo hal hal.
Oo Brighton aragta barbardhac ka keenay.
Brighton jabhada.
Oo jabhaday ka keeneen. Marka waxay Isleeyihiin hadda raggan
Ciyaar. Kumintada.
Kumintida waaba hadday ka badiyaan bes waa.
Waa ha. Ilaa way socotaa.
Newcastle rajo ma laha.
Newcastle halkan may soo gaadhin dhowey. Taariikhda.
May labadoodaba waxay ku qasban yihiin inay yimaadeen Champions League.
Labadaba ha.
Labadaba, haddii kale cayaartooyaa ka tegaya. Khaasatan Newcastle. Alexander Isak hadday imaan waayaan iyo Guimaraes iyo waxay leeyihiin annaga waa baxaynaa.
Waa Meel bay doonayaan.
Oo Champions League rabaa hadday u yimaadeen. Marka adiga say kula tahay?
Anigu waxaan qabaa runtii ciyaartaasu ama barbardhac bay noqon ama Newcastle baa badin.
Siday kula muuqato?
Ha. Waayo Newcastle waxay doonaysaa inay Champions League joogto oo aanay taariikhdeeda hore u iman. Oo markaa in badan ay ka runtii ogow koob bay qaaday dhowaan. Ogow wax kasta imika way haysataa. Waa sanadkeedii.
Waa u badan tahay. Marka Qadar, aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Way Adaa mudan.